Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulan fogaan arag ah waxa uu la yeeshay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Kuuriya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Koonfur Kuuriya iyo ballaarinta iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Labadan wasiir ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin joogitaanka ciidamada badda ee Koonfur Kuuriya ee gacanka Cadmeed iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Kuuriya ayaa mar kale adkeeyay ixtiraamka buuxda ee dalkiisa uu u hayo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay ka go'naanshaha Koonfur Kuuriya ee sharciga caalamiga ah iyo mabda'a faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka kale. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay saaxiibada kale, iyada oo ku difaacaysa midnimada iyo madax banaanida dalka.